Halkan aan joogna waxa weye carwada caalamiga ah ee maxaan ku raxay markii ugu horreysay lagu qabtay gobolka Awdal, degmada maxaan ku raxay Borame, waa carwada la yidhahdo maxaan ku raxay PBF ama Borama Business Fair. Runtii maxaan ku raxay shirkadda Dahabshiil waxay maxaan ku raxay kaga qayb gashay qaybaheeda kala duwanaa shirkadda, sida maxaan ku raxay weye hadday tahay banka Dahabshiil Bank, qaybta xawaaladda oo maxaan ku raxay lacagaha dibadda ka imanaya iyo kuwa gudahaba la mariyo, qaybta maxaan ku raxay eDahab oo maxaan ku raxay iyaduna maxaan ku raxay qayb ka mid a maxaan ku raxay shirkadda, iyo maxaan ku raxay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Marka afartii qayboodba maxaan ku raxay waa ka jiraan. Runtii waxaanu ugu baaqaynaa maxaan ku raxay bulshada maxaan ku raxay ka soo qayb ganacsata ka soo qayb gashay carwadan iyo guud ahaan maxaan ku raxay weeye bulshada ku nool gobolka Awdal in maxaan ku raxay weeye noocyada kala duwan ee adeegyada laga bixinaya ay badankooda yihiin maxaan ku raxay kuwo aan maxaan ku lacag la'aan ah oo aan ugu talagalnay. Waxa kaloon maxaan ku raxay ku bixinanay xayeysiiskii sharikadda aan ugu talagalnay oo aan macaamiisha maxaan ku raxay iyagana aanu siinanay. Marka cid kasta oo danaynaysa maxaan ku raxay adeega eDahab maxaan ku raxay iyaduna waa ku soo dhaweynayna, oo ah adeeg cusub oo u shaqaynaya sida maxaan ku raxay adeegyada kale maxaan ku raxay weeye maxaan ku raxay bank money transferka, maxaan ku raxay weeye lacagta oo la mariyo maxaan ku raxay weeye maxaan ku raxay mobilka. Marka iyadana runtii waa kusoo dhaweynaa adeeg cusub, adeegaas runtii aan aad u jecelnahay inay maxaan ku raxay weeye bulshadu bal maxaan ku raxay nala arkaan maxaan ku raxay suu shaqaynaya nidaamkiisa. Waxaa kaloo maxaan ku raxay weeye iyaduna maxaan ku raxay muhiima inay sharikadda Dahabshiil maxaan ku raxay weeye ay tahay shirkad maxaan ku raxay loogu talagalay, shirkad ah maxaan ku raxay weeye aan ahayn shirkad faa'iidada maxaan ku raxay ka hesho bulshada mid maxaan ku raxay gaar u qaadata, balse ah maxaan ku raxay shirkad ku soo celisa maxaan ku raxay faa'iidada hesho maxaan ku raxay bulshadeeda iyo macaamiisheeda kala duwan hadba wixii maxaan ku raxay dhinacii maxaan ku raxay looga baahdaba. Runtii waxaanu idin leenahay haddaan anagu nahay Dahabshiil Group, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Maxaan ku raxa weeye Dahabshiil wuxuu idin leeyahay waxaad tihiin macaamiishayadii, waxaad tihiin maxaan ku raxa weeye maxaan ku raxa kuwii aanu doonaynay maxaan ku raxa inay businesskayga maxaan ku raxa hore usii wadano dhaqaajiya. Waad mahadsantihiin.
Carwadan oo ah carwadii ugu horreysay ee laga furo Boorama, waxaa ka soo qayb galay Dahabshiil Group oo dhan, gaar ahaan bangiga oo bangigan oo ah bangi islaamiya oo laga bangiga Dahabshiil oo ah bangi islaamiya oo laga furay dhammaan dhulka Soomaalidu intay degto, Booramana laga furi doono dhowaan. Wuxuu bangigu laama ku leeyahay Jabuuti, Hargeysa, Berbera, Boosaaso, Muqdisho. Bangigani waa bangi islaamiya, wuxuu u qabtaa adeeg macaamiishiisa, adeegaas oo ah mid service iyo mid product ah. Productyada wuxuu maalgeliyaa sida warshadaha, guryaha, beeraha. Dahabshiil Bank waxay ku soo kordhisay dalka horumar ballaaran oo la taaban karo. Intii uu furnaana wuxuu maalgeliyey dad badan oo ah dad entrepreneur ah oo u baahnaa oo fikir wanaagsan la yimid oo fikirkoodii ka meeldhaliyey. Una dalku markuu korayo wuxuu u baahan yahay meelo uu ka hela investment. Haddii aad fikir la timaado oo fikirkaagaasi uu wanaagsan yahay, cid kuu maalgelisa. Dahabshiil Bank had iyo jeer wuxuu soo dhoweeyaa fikirada wanaagsan ee dalka horumarinaya. Marka bangigu.
Magacaygoo ah Axmed Cabdilaahi Hanfi, una qaabilsan shirkadda Dahabshiil Group akownada qaybta muxuu ahaaye bankinka. Tusaale ahaan maanta carwadan qiimaha badan leh ee Boorama Business Fair waxaanu shirkad ahaan ku soo bandhigaynay inaanu bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, inaanu akowno free ugu talagalnay bulshadayda aanu jecelnahay inaanu kula wadaagno carwadan ballaadhan eanu muxuu ahaaye kusoo bandhigano. Dhammaan bulshaweynta reer Boorama waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay ka soo qayb qaataan carwadu inta ay socoto akownada freega ee ay shirkadda Dahabshiil diyaarka ula tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aanu ku boorinaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan Boorama, inay akownada freega ay fursadda ay ka faa'iidaystaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan dadweynaha reer Boorama carwadan oo aan kaga qayb qaadnay groupka Dahabshiil oo dhan, gaar ahaan Microdahab MFI, taasoon waddanka keennay system cusub oo lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar inay ka qayb qaataan kobaca iyo dhaqaalaha waddanka ka socda iyo shaqa abuurkaba. Isla markaa waxaan suurto gelinaynaa inaan dadka u iibinno wax allaala wixii baahidooda ah, dhinaca ardayda, dhinaca ganacsiga yaryar, Xoolaha, beeraha, annagoo adeegsanayna systemka islaamka, systemka baanka islaamiga ah. Run ahaantii waa markii noogu horreysay ee systemkan aan ka hirgelinno waddanka dabayaaqadii sanadkii hore, kaasoo si tijaabo ah uga socday Hargeysa. Iminka waxaan ku faafinay dhammaan gobollada Hargeysa, gobollada waddanka oo dhan, Somaliland, Burco, Hargeysa, Berbera. Waxaan waddan ka furaynaa dhowaan bisha lixaad ilaa maayo, haddayna ka soo horreynba, gobolka Boorama. Servicekaygu wuxuu gaalo kale dhammaan gobollada Soomaaliya. Run ahaantii waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada nagu xidhan iyo kuwa noo soo socdaba.
Dahabshiil oo magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamed, gaar ahaan adeega eDahab, anoo ka faaidaysanaya carwadan sharafta leh ee lagu qabtay magaalada Boorama, ay noo qabaqaabisay groupkan Boorama Business Fair. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaya macaamiisha sharafta leh in ay ka faa'iidaystaan adeegan furitaanka akoondadooda freeya, ay helayaan simcard freeya, anagoo dhammaan soo dhaweyna macaamiisha gobolka Awdal ee Dahabshiil Group, gaar ahaan adeegga eDahab. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, waxaan leeyahay adeegoo dhammaystiran waxaad ka heli kartiin goobtan baad ka heli kartiin inigoo helaya adeegoo dhammaystiran.